Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbaa joogtaan, kusoo dhawaada wararka gudaha ee Daash Somaali TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya xubno ka tirsan Al-Shabaab oo isu soo dhiibay ciidamada Jubbaland ee ku sugan deegaanka Baarsanguuni, madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Jabuuti oo gaaray magaalada Jigjiga ee caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo halkaas si diina loogu soo dhaweeyey, iyo abaaro baahsan oo ka jira deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobada wararka gudaha ee Daash Somaali TV. Haatanna warkii oo dhan. Aynu ka horeynee, xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa isu soo dhiibay ciidamada Jubbaland ee ku sugan Baarsanguuni. Laba ka mid a xubnaha Al-Shabaab ka dagaalamayay deegaano ka tirsan Jubbaland ayaa isu soo dhiibay ciidamada Jubbaland ee ku sugan deegaankaasi Baarsanguuni, gaar ahaan saldhigga ay ciidanka Jubbaland halkaasi ay ku leeyihiin. Raggan oo laba qof ah ayaa kasoo goostay Al-Shabaab kadib markii ay waayeen culays iyo weliba xubnihii kale ee iyagu la joogay, waxaana soo wajahay culaysa, iyadoo ugu dambeyntii ay isu soo dhiibeen. Mas-uuliyiinta Jubbaland ayaa xubnaha isu soo dhiibay waxaa magacyadooda ay ku kala sheegeen Axmed Mustaf Aadan iyo Ismaaciil Aadan Ibraahim. Saraakiisha amniga ee deegaanka Barsanguni ayaa xaqiijiyay in raggani ay wateen hub iyo qalab ciidan oo kale ah qoriga weyn ee BKM, qoriga AK 47 iyo qalab kale, waxaana ciidanka Jubbaland ay sheegeen in si ammaan ah ay isu soo dhiibeen, haatanna gacanta ay ku hayaan. Madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Jigjiga ee caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Jigjiga ee caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, halkaasoo ay kusoo dhaweeyeen ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweyne Mustafe Cagjar. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu casuumay xarig jarka xarumaha dalxiiska ee laga hirgeliyey deegaanka Shabeelow ee dowladda deegaanka, halkaas oo maanta lagu qabanayo munaasabad weyn oo ay ka qaybgalayaan madax kala duwan. Sidoo kale madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa tegay Jigjiga, isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh ayaa halkaasi ku kulmay, islamarkaana ka qaybgalaya mashaariicdan laga hirgelinayo dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Jabuuti Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxaa loo sameeyey soo dhoweyn diiran oo maamuus ah, taas oo ka tarjumaysa xiriirka diblomaasiyadeed ee kala dhexeeya Itoobiya. Sidoo kale booqashada labada hogaamiye ayaa muujinaysa wada shaqaynta iyo iskaashiga gobolka ee u dhexeeya Itoobiya, Jabuuti iyo Soomaaliya ee diiradda lagu saarayo arrimaha wadajirka sida nabadda, amniga, isdhexgalka dhaqaale iyo isku xirka kaabayaasha dhaqaalaha ee dalalka Geeska Afrika. Waa markii labaad uu madaxweyne Xasan Sheekh uu booqanayo Jigjiga, wuxuuna markii ugu horreysay uu cagta saaray bishii Agosto sanadkii 2016-kii muddaxileedkiisii hore, markaas oo si weyn halkaasi loogu soo dhoweeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa xilligaasi wadahadal la yeeshay madaxdii joogtay dowladda deegaanka, isagoo sidoo kale booqday xarumaha muhiimka ah ee maamulka iyo goobaha dadweynaha, wuxuuna qiimeeyey xaaladda guud ee deegaanadaasi. Ugu dambeyntiina abaaro ka jira deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Biilaan baahsan ayaa lagu soo waramayaa in ay ka jirto deegaano hoostaga degmada Doolow, gaar ahaan deegaanka Sarguduuda, iyadoo dadka halkaasi ku dhaqan ay sheegeen in biila-aan baahsan ay soo wajahday, iyagoo ku baaqay in gurmad deg deg ah lala soo gaaro.
Oo abaaro ba-anba meeshan ka jirto. Dadkan reer Surgud waa 300 oo qof. Markii hoos loo fiiriyo, kor aan loo fiiriyo, waxaa kala jirta dad bokoolada kore ka soo guuray oo boqolaalo ah oo hoolahooda soo dhammaaday, oo waxaanu meesha u imaaday webina hada aan haysanin. Annagana awal biyo waxaan haysanay, ceel baan haysanay, ceelkii waa naga dumay. Dadkiiba hadda waa madoowan, biyo la'aanba meeshan yaa ka jirto, abaaro ba-an ba ka jira. Hoolaha waa kuwaan waad aragtaan, abaar xunba hayso. Waxa maalinka duurka kusoo dhimanaya loogu soo tagayo iyo waxa kale oo xaafadaha ku xiran haddaad aragtaan kolley waad arkaysaan. Marka annaga waxaan nahay waa reer Surguud, 300 oo qof waaye. Waxaan hoos tagnaa magaalada Doolow Soomaali aan hoos tagnaa.
Marka halkaasaan degannahay, abaarahaas ba'anba halkaas nagu hayo.
Horta waa arkaysaa abaartu say noo saamaysay. Ilaahaygu subxaana wa tacaala ha naga bixiyo. Dameerka la dhaamiyey oo oonka u baktinaayo, kareetada eberka oo meesha taallo, lo'da baktinaysa oo webigii gaari weyda oo geedaha ku xirxiran, waxay cunto aan lahayn, wax saadoo hoos yaalla aan lahayn. Horta waa ujeediin, Ilaahay baa ujeeday. Ilaahay ha naga bixiyo. Ariga markuu duurka aado waa qaar soo harahayo oo geedaha ku soo harahayo, qaar laba dhex ku soo harahayo, qaar aan cidda soo gaaraynin. Duunyadii baaba maxay ahayd si la dhahabo yaaba lala'ay, dadna kadaalika kaba daran. Marka Ilaahay baan u sheeganay, Ilaahay ha naga bixiyo, laakiin abaartu waana saamaysay.
Waxaan leenahay TV-yaasha Jubbaland meel kasta ay joogaan oo noogu soo hormaray Aweys Colaad, TV-yaalka dhammaan waxaan leenahay Jubbaland inay ka qayb qaataan wareegga iyo dadka baahidiisa inay soo qaadaan. Waan soo dhaweynayaa, aad bayna u mahadsan yihiin. Halkan waxaa ka jirto abaar ba'an oo aad u rafaad badan. Saddex qodob oo abaartaas maanta loogu nugul yahayba, TV-yaasha Jubbaland waxaan codsanayaa cid kasta oo ay gaarto samafalayaalka in ay dadkaas gargaar u fidiyaan oo waxay u gaari karaan ay la gaaraan. Halkan hadda waxaa nala fadhiya dad marti ah oo oon ka soo cararay, meel ay kusoo guuraana garan la. Halkan dadkii bakoolka iyo baadiyaha jiray booyadiina way gaari weyday, xoolihiina waa u aroori waayeen, say kusoo guuraanna way la'yihiin. Dhibkaasna waa gooni oo wixii tuulada ka dheeraa. Tuuladana biyo ma leh. Awal biyo ceel baan haysanay, ceelka waa naga dumay, hadda ceel ma lahan. Waxaa loo dhaansadaa webiyada. Webiga biyihiisana way tageen, hadda kabacdi waa gabaabsi oo washaaqo iyo dhuraal weeye. Hadda kabacdi gaadiidka keeni lahaana gacan laguma hayo. Lambarka koowaad oo abaarta noo nugleynhayo waa biyaha. Saasay biyolaan oga jirtaa. Miyigii korena waa laga lumayba oo dadkiisa lumis buu joogaa, oo dadka hadda soo daabulid iyo soo qaadis buu saaka u baahan yahay. Dadkii meeshaan joogo lagu soo hirinahayeen ayaguna saasayna biyo u hayninoo biyo saaka webi laga keeno dameer caataa soo jiiday baa meeshaan biyo u ah. Biyolaan taasna saas bay u jirtaa. Haddii abaaro ba'an oo nooc walbaba leh oo mid xoolaad iyo mid dadeed iyo mid oon intaba isugu jirtaa hayo Suurguduud iyo nawaaxigeeda iyo eriyada Doolow oo dhan. Waxaan leeyahay TV-ga Jubbaland hadduu idin soo gaaro si gargaar ah, dowlad goboleedka Jubbaland waxaan leeyahay si gargaar fidsan ah waxay gaari karaan ayaga iyo federaalkaba inay gacan degdeg ah ka soo gaarsiiyaan dadkan oo soo gaaraan oon iyo abaarta baahida ah oo isku jirto, in lala soo gaaro gargaar degdeg ah dadka asaga. Siiba nafta biyaa layiri nolosha caano. Nafta markii la sasabo biyo hesho nolosha waa la baadi goobi karaa, laakiin biyihii baa hadda laga go'san yahay kor iyo hoosba. Biyahaas waxaan codsanaynaa ummadda in lala soo gaaro. Tuulooyin halkaas kore ku jiro dadkoodii waa kuwan bar meesha fafadhiyo oo hadda oonka lasoo kala fiigay. Inta booyadaha ay gaari waayeen iyo inta booyadaha kusoo qaxaysay, xoolihiina way soo socon laayihiin, oon baa jiro. Dadkiina haddii hadda isagii baaba khatar ku taaganba, dameer lasoo qaaday iyo gaadiid keenana lama hayo. Biyo deg deg ahaan u baahannahay baadiyahanaga iyo tuuladanada iyo magaaladanada aageeda inta oo dhan biyo deg deg ah horta u baahannahay marka koobaad. Awalan Ilaahay subxaana watacaala mahadla, Ilahay baa naga qaadi doono. Annagana kolley waxaan leenahay tuuladan biyogelin deg deg ah iyo biyaha loo soo diyaariyo dadka kusoo hirinaya si uu macnaha ugu soo hirto oo nolol uga helo. Xoolihiina waad arkaysaan baktiga meelaha yaalla. Haddaan hadda idin tusi lahayn ma malayn kartid. Xoolihii golaha afkoodii iyo banaanada baadiyaha wada tuurihiin, neefka saaka foofay waa laga soo tagahayaa baa laleeyahay. Wixii kalena waa kuwa geedaha ku jira, wax dhaqaaqa wax dareere lalaay. Dameer caataa kuwa lagu keenaa biyo loogu shubhayaa, firish male, ceel male, waxba ma jiraan. Dhibkaas abaarahaas baana haysto. Haddee waxaan si gaar ah u codsanaynaa maamulka annaga degmada iyo hay-adaha samafalayaalka iyo dowlad goboleedka aan ka tirsannahay iyo federaal inta ka dhaxlay, cid kasta oo Ilaahay dartii wax noola soo gaari karta inay nala soo gaaraan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wararkii gudaha ee aad ka daawanayseen Dash Somali TV waa inageynta.